Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye iyaamahan waa nala soo weeraray, weerar cad oo qaawan ayaana lagu soo qaaday oo Etoobiya nagu soo qaaday, oo Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa dad Soomaaliyeed wadata oo xodxodanaysa, Etoobiya na kala xodxodanaysa, muddadii 30-ka sano aan burbursanayna na kala xodxodanaysay, qaybiyo xukun nagu waday ayaa maanta soo bareedhay. Etoobiya waan idiin sheegay markii hore aan horey uga soo hadlay, kuma dhacdo Afwarqe iyo Eritrea, shan farood iyo calaacal ayay uga goosteen waddankaas. Eritrea qasab ayuu uga go'ay iyo juhdi badan iyo dagaal badan. Macaa u fiirsada, raadiya, waa helaysaan, waana heli kartaan. Macaa dumarkooda sidii raggi u dagaalamayay oo Etoobiya la dagaalamayay say uga xoroobaan, wayna ka xoroobeen, way haysteen. Laba dad bayna kala ahaayeen. Luuqadii Xabashigaa la baray, luuqadii Xabashigay ku hadli jireen. Waxaa weeye dadkan Eritrea degan waa kolley waxaa ku dhex jira Tigree baa ku dhex jiraa la yiri, laakiin waa dad Jabartiyiin ah oo kuu sheegayo. Waxay ku leeyihiin annagu Jabartiyiin ayaa nahay, Etoobiyaan ma nihin, shaqana iskuma lihin, waxna ma wadaagno ayay ku leeyihiin. Xitaa waxaa ku dhex jira oo kale Canfar ayaa ayagana ku dhex jira Eritreyaanka. Marka waa dad isku dhex jira, balse dadkaas Eritreyaanka ah waxay u badan yihiin dad Jabartiyiin ah. Meelaha ay diintu kasoo gashana Eritrea waa ka mid bay tahay. Marka Eritrea kuma dhaco. Anyway, halkee jilicsan weeye? Jabuutina waa idiin sheegay, wuxuu uga baqayaa fariisimada ciidamada Jabuuti jooga ee fariisimada ku leh. Marka yaa daleel ah weeye, yaa agoon ah saan idiin sheegay, yaa saaxiib aan lahayn, yaa rajo ah? Waa Soomaaliya. Meesha burbursan oo dadkeeduna ay iswada haystaan oo dadkeedu aanay midaysnayn waa xaggee? Waa Soomaaliya. Waa meeshaan dhex galnay bay yidhaahdeen oon ku dhex jirno oo sidii dixirigii aan dhex muluclaynayno. Xaggee wey? Waa Soomaaliya. Marka halkaas ayay waxay uga gacan haatiyeen qolyihii Soomaali diidka ahaa ee nacaybka Soomaali ay u qabaan u galay cadowga. War adduunka dadku way kala adkaan jireen. Haddii Somaliland Harti ka adkaaday oo dhulkooda ay Harti kala noqdeen oo Harti Ilaahay u hiiliyey oo maxaanku idhaahdaa ii sheeg dulmi lagu waday 15 sano 8 bilood iyo kalkikoosna la garaacayay, haddii ay idinka xoroobeen oo idinka hoos baxeen oo maamul noqdeen, ku xumee wax fiican ma aha ee gaalo u gal, gaalo nam u dheh. Waad u jeedeen Muuse Biixi wuxuu tegey kiniisad ayuu tegey, ushii ayaa loo dhiibay. Ushaas waxaa la ii sheegay in lagu dhaarto oo qofka markuu diinta soo galaayo uu ku dhaarto. Ushii lagu dhaaranayay oo ninkii abaagadhaha ahaa, labadii nin ee isla socday ee yimi Hargeysa ee ilaa iyo Burco ilaa iyo Somaliland inteeda badan la marsiinayay inta ay beesha dhexe degto, waxa weeye ninkaas wuxuu ahaa nin kaniisadda ka socda. Ushuu watayna waxaa weeye usha lagu dhaariyo qofku markuu diinta Kiristada soo galayo. Marka ushii ayaa loo dhiibay oo lagu dhaariyey. Waad u jeedeen Muuse Biixi geedkii xumaa ee maxaa la dhahaa go-i caddaa oo gaalada kiniisadaha joogta ay xiran jireen oo koofiyadda yaroo lasoo laabaya lahaa na waa loo huwiyey oo ay ku xardhanaayeen, hoosta uga tolan yihiin dun embroiderin ah oo waxaa ku tolan cross ah, calaamadii cross. Waa loo huwiyey, cawsna waa loo keenay. Waad ogeydeen, horaan uga soo hadlay. Waa loogu soo duceeyey. Markay Hargeysa iyo Burco marayeyna Gaaladaas abaagadhaaga ah way ducaynayeen. Dadka Soomaaliyeed ee juhalada ah, ee juhalada u badan, ee diintu ku yar tahay na waxay dhahayeen aamiin. Iyo dadka xinka iyo xaasidka iyo qunjuraafka u saaxiibka ah ee laagidhoocishi oo kale ah, ragga noqday ee Soomaaliyeed ee u bateen noocaas hadda maanta. Reer hebel ku xumee, nacaybka reer hebel aad ka cararaysid, abaagadha aamiin dheh, aamiin. Muxuu kugu duceynaya? Alla idin mari hataa hadduu idin dhahaayo aamiin baa leedihiin. Maxaa ka taqaanaan? Afkiisa ma garanaysaan. Alla idin soo qabay, aamiin inuu idin dhahaayo aad aamiin leedihiin ma ogidin, xataa ma afgaranaysaan. Marka waxaa weeye runtii dad aada u tiro badan oo Oromo ah ayaa gudaha Soomaaliya ku jira. Waa in laga saaraa Oromadaas iyo Etoobiyaan oo dhan. Wixii ku abtirsadaba waa in dhulka looga saaraa. Gobol kasta waa in laga saaraa. Goboladay u badan yihiin waxa weeye Puntland, Somaliland iyo, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed oo ah dhulkan la yidhaahdo Bay iyo Bakool. Hadda waxaa la sheegayaa oo laga cabaadayaa in ay aada u soo galeen dhankan Hiiraan iyo dhankan kale ee Galgaduud inay soo galeen. Marka waxa weeye aada iyo aad ha looga digtoonaado. Waxaa socda waa aakhir sabankii. Waxay u socdaan inay weerar ku qaadaan Maka iyo Madiina. Waa tii diinteennu sheegtay inay Maka iyo Madiina intay tagaan ay dhagax dhagax u qaadi doonaan. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa tuu noo sheegay halkaasay ku wajahan yihiin. Aakhir sabankiina waa la joogaa. Dagaalada markay Shaam ka bilowdaan, aakhir sabankii baa soo dhawaatii la dhahay. Haddana ardu Shaam waxaa ka socda dagaalo Yuhuudda iyo Muslimka ah ama gaalada iyo Muslimka ah, because Yuhuudda waxaa u hilinayo, garab siinayo waa gaaladii. Marka dagaal diini ah weeye dagaalka ka socda Falastiin oo Muslimiinta lagu laynayo. Ogaada, dagaal normal ah ma aha. Yaan la idinka dhigin normal. Muslimkii waa la kala gatay. Muslimkii doqmay noqdeen. Muslimkii waxay noqdeen dabadhilifyo. Muslimkii waxay noqdeen inuu muslimka kale ka cararo. Waa aakhira zamankii, asagana qaybbay ka tahay. La sheegay in la yiri muslimka waxay u kala bixi doonaan 77 firqa miyaa, ma garanayo, mise 72, xisaabta si fiican uma hayo, sorry. Marka waxa weeye runtii waxaa hadlay islaantii Adna Aadan ee odageeda uu horay u gaday dhulka NFD uu u siiya Kenya waagu ahaa ra-iisul wasaaraha. Islaantaas iyo famligooda iyo gurigeedaba waa laga yaqaanaa in ay baxshaan dhulka Soomaaliyeed, inay u bixiyaan xaasnimo iyo xin iyo xiqdi ay u qabaan beel. Maantana tiibaa socota, waad u jeedaan. Markii dagaaladii ay dhaceen, maxaan ku idhaahdaa, Hartiga iyo iyaga waxay goosteen in ay xin iyo xaasid dhul Soomaaliyeed ugu daraan Etoobiya, ay u siiyaan dhul Etoobiya. Saldhigna waa la siiyey Etoobiya. Markii horena waxaa la siiyey deked. Dekeda Berbera ayaa laga siiyey 29%. Dadka qaar ay sheegayaan 20%. Marka anyway, 20 iyo 19 waa isku mid. In la siiyey ay lacagihii bixin waayeen. Dee lacagihii hadday iyaga cuneen oo dagaallo uu ku galay, waa tuu Tigreega ku leynaya lacagihii. Markuu dagaal ku galay, ma badda Soomaaliyeed buu u qaadanaya, uu rabaa inuu free ku qaato? No, waa xiniyo taabasho. Rag iyo rag baa la yahay. Kolley Soomaali u malayn maayo rag inuu ku haray. Yaa waxaas badaha gadaaya maanta oy og yihiin taariikhda dhex taalla ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku rahda, gaaladaas Itoobiyaanka ah way og yihiin. Halka maanta ay soo haweysteenna taariikh ayay daba socdaan dadkan. Waa tuu Ebbay sheegaya taariikh, uu ka hadlaya taariikh. Caqliga miyaa la adihiin? Taariikhdii Axmed Gurey ayuu daba socdaa ee Itoobiyaanka cayriinka lagu siiyey. Taariikhdaas ayuu daba socdaa Abaay Axmed. Hadduu yahay, maxaan ku idhahdaa, Oromay, Oromo waa Etoobiyaan. Oromo waa tan ugu xun ee dagaalka nagu haysa, ee dhulka yaga sheeganaysa oo meel walba sheeganaysa oo leh annagaa leh. Marka Oromo Xabashidaba, maxaan ku dhaha, maanta nooga ood sokaysa iyo Tigreega ayaan dhihi karnaa. Oromo duulaan cad ayay nagu haysaa.
Dadkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaali Galbeed maalin walba way kusoo duuleysaa. Waad ogtihiin Dirdhaba inay qaadatay oo maanta haaf oo haaf ay degan yihiin, annagaa leh ay dhahaan. Waad ogtihiin Jigjiga dusheeda inay joogaan. Waad ogtihiin meelo badan oo kale inay soo qabsadeen oo ay leeyihiin dhulka Soomaaliyeed. Maalin walba waa tan la celcelinayo oo dagaalka taaska nagula jirta. Marka Itoobiyada kale maba nagula jiraan dagaal hadeer, waa Orama waxa nagula jirta dagaal duulaanka nagu ah oo horarka oo soo cararaysa oo la kari la-yahay. Marka dhulkana looga saaro dhalinyarada Soomaaliyeed, beeraha la baro. Beeraha inoo falayaan kuwa dhahayaan arka. War beeraha ummadda Soomaaliyeed ha barato. Oo maxaan ku irahdaa, beelihii, maxaan ku irahdaa, beeralayda ahaa ee beelihii walaalahan Jareerweynta iyo Raxanweynta waa inay beerahoodii ku noqdaan. Raxanweyntii iyo Jareerweyntii waxaan u jeedaa inay beerihii ka tageen, inay wax tabcadaan ka tageen, ay noqdeen sida kuwaan baasta cunayaasha tabarlaawayaasha ah inay maanta noqdeen, Soomaalidan kale oo kale inay noqdeen, lamagoodihii oo kale, faradheertii oo kale inay noqdeen ayaan u jeednaa, oo ay barteen baryadii, oo hay-adaha iyaguna ay baryayaan 24-ka sac, hay-adaha wax bixiyo na soo gaara ay ka qayb yihiin oo kow ka yihiin ayaa lasoo sawiraa oo lasoo dhigaa mar walba. Marka dhulkiina u noqda tabcada, dadka Soomaaliyeed tabcashada bara, beeraha bara, Raxan weyn iyo Jareer Weyney bara, gaajada ha laga baxo, faqriga ha laga baxe, tuugsiga ha laga baxe, tababara dadka, dadkiina Soomaaliyeed bara beeraha. Inta sii wiririgle kolley dhalinyaradii waxay la mid noqotay kuwan kale faradheerta ahe iyo laba goodlahay la mid noqdeene. Ha la baro, ha la baro beerihii, ha la baro dadki, beerihii ha loo noqdo. Marka waxaa weeye ha laga saaro beeray noo falayaana male, ha laga saaro Oromada dhulka yaga, haloo noolaga saaro. Tan kale, Oromadu ayagoo tuugsanayay joogaan Puntland, Somaliland. Waa ogtihiin haddeer lacagta cash lama siiyo, waxaa loo siiyaa, waa loo diraa lacagta qofka, waa loo tuuraa lacagta hawowey. Marka waxaa maqlaysaa qofka lacagta kuu soo diray: "War waayo, qof baa lacag iisoo diray ama qof baa telefon iisoo diray." War Sahalka ku baar. Sahalkii baa lagu baaraya, waxaa la helayaa magaciisii oo saddexan ama afaran. Qofkii already magaciisii oo saddexan ayaa haysataa, lambarkiisi ayaad haysataa. Marka dadka Soomaaliyeed, dadkan sirdoonka ah ee Itoobiyaanka ee Oromada ee tuugsanaya meel kasta, lacagaha ay u tuurayaan oo maxaan ku idhahda ay ku tuurayaan Sahalka ugu tuurayaan ee lambarada ay wataan ay leeyihiin, maxaan ku idhahda, "Noogu soo tur lambarkaa, noogu dir lacagta," ay ku leeyihiin. Ogaada, qof kastoo Soomaali ah taleefankiisa iyo magaciisa all waa la hayaa, magaciisa oo saddexan ayaa la hayaa. Jaa xisaabta dadka dhulka jooga wayba la socdaan. Ogaada, dukaan walbay hor istaagaan, maxaan ku dhaha, meherad kastay hor istaagaan, habarta caanaha gadaysay hor istaagaan, kuwa saambuusaha gadaya iyo burka iyo hor istaagaan. Meel ay dhaafaan ma jirto iyagoo tuugsanaya. Waxaa arkaysaa kuwo dhalinyaro ah, maxay wadaan? Waa nin xoog ah oo dhalinyaro ah, wuxuu wadaa oday waayeel ah ama wuxuu wadaa islaan waayeel ah oo waa indhala yihiin laleeyahay. Wuu u shaqayn karaa, xooggu intuu la egyahay waad yaabaysaa. Haddana kuwaasuu wadaa, uu ku tuugsanaya. Marka ogaada Soomaaliyey, all nameskiisa, nameskiina waa la hayaa, telefon nambaradiinana waa la hayaa, magacyadiinana waa la hayaa oo saddexan. Ogaada Soomaaliya, xisaabta xisaab bay haystaan dadkan, waa u xisaabsantihiin. Ogaada, lacagtii kaashka ahaabaaba la qaatayba oo gacanta laga saarayo oon la is ogaanayn magacyada iyo taleefanada. Hadda kashifita dadka Soomaaliyeed waa xisaabsan yihiin, waa tirikoobsan yihiin mid walba. Waa kaasaa lacagta aad siinaysaan ka fiirsada. Marka dadkan cadowga ah lacagtaad siinaysaan ka fiirsada. Islaanta Adnana waxay tiri, sarqadii weynayd aan usoo noqda hadalkayga, waxay tiri Xasan baa la ogaa. Dabcan anigu Xasan shaki weyn ayaan ka muujinaya, waayo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu yaqaanaa? NGO. Wadanka dhan NGO buu ka dhigaya, weligii NGO buu ka shaqayn jiray. Marka wadankii NGO buu ka dhigaya, kulliguu gadaya. Waad ujeedaan waxa uu samaynaya oo dhan. Dhulalkii ayuu dadkii Soomaaliyeed ee boqcadihii ka xoogaya iyo jagooyinkii iyo boosaskii. Marka yuu u daahaya? Bad uma daahaya, wuu gadanaya. Haddana familkii Xasan waxaa tababaray Isaga iyo Muuse Biixiba iyo waxaa tababaray Ismaaciil Cumar Geele. Waxay ku biireen familkii tuugada ahaa ee dhacaya ummadda reer Jabuuti ayay ku biireen, oo dhaqankii Ismaaciil bay wataan. Marka islaantaas odageedaa gadan jiray Soomaaliya oo NFD gatay. Maantana waxay leedahay way isla ogaayeenoo Xasan waxbuu ka saxiixay warqadda oo is afgarad wax ah baa la saxiixay baa laleeyahay. Tan kale, Muuse Biixi dadka caqliga miyay leeyihiin? Caqliga miyay uga ciyaaraya dadka? War dadkaa marba gar loo jeedinayo oo waxba aan kala ogeyn maxay tahay oo inkaartu ku dhacday? Inkaar baaba ku dhacday dadkii waqooyige. Wuxuu ku leeyahay maya, saldhig military ayaanu siinay, saldhig military ayaanu siinay Etoobiya. Markii hore muxuu yidhi? Waa duuban tahay. Muxuuna yidhi markii hore? Wuxuu nagu yidhi si naloo aqoonsado, aqoonsiga ayaana siinaysaa Etoobiye, baanu badda siinay. Marka kala hadal baan ujeednaa, waxaan u jeednaa isku dhexyaac inuu isku dhexyaacay, xataa hadalladii qaar uu gafgafaya oo haka haka yeeshay ayaanu u jeednaa. Marka munaafaqad badan ayaa ku jirta halkaas, ummadda Soomaaliyeed la munaafaqadaynayo, la dhibaataynayo. Maxaan cunaa keliya ah? Diyaarad, bal dhul wax lagu qaato miyaa? Diyaarad, diyaarad baa nala siiyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War diyaarad maxay tahay? Diyaarad waa technology halaabaysa beritoole. Dhulku technology ma ah, mana halaabayo. Baddu technology ma ah, mana halaabayso. Meeshaasay kugu taallaa. Abay dure awoowayaal awoowayaal ayaa laga soo gaaray. Haye, maxaa marka ka dhimay? Maxaase kusoo darsamay? Waad ujeedaani inta khayraad ku jirta iyo kalluun xataa maxaan ku raha, waad yaabaysaa inta waxa ku jira nimco ah, waad yaabaysaa badda gudaheeda. Marka waxaasoo dhan ma siiseen free? Caqligu ha shaqeeyo, Soomaaliya, caqligu ha shaqeeyo. Muuse Biixi taladu way ka halowday. Muuse Biixi talo meesha kuma hayo. In lala xisaabtamay ahayd, cid la xisaabtantay ma laha. Wax badan uu haleeyay baa jira. Marka waxaa weeye nafis siyaasadeed ayuu wuxuu ka doonay Etoobiya oo ay garab ku siinayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa wax cad, waa factiga. Marka waxba yaan geed la isku soo gabin. Runtu waa in Etoobiya uu siiyey dhulka. Marka reer Somaliland oo gebigoodaba hadday u badato 3 milyan ah, hadday u bataan kaba yar hadday doonaani, haddii ka waran 130 milyan lagu soo sii daayo, ka warrama, maba la arkayo gebigoodaba, waa u dhammaanaysaa. Oo gaalo leh, oo gaalo u badan, oo balaayo dhaqan aan isku dhaqan aanan ahayn, oo belo maxaan ku idhaahdaa iisha weligood lasoo gumaysanayo, madaxa laga garaacayay ah. Waa aragteen xataa Soomaalida ku dhex nool Etoobiya arxanku wuu ku yaryahay, sababtoo ah arxan lama tusin, sababtoo ah naxariis lama tusin. Madaxa sida looga garaacaya ayaa ayaguna dadkooda madaxa ka garaacaan Soomaalida Kelilka Shanaad degan. Marka noocaasoo kale idinla dhaqmi doonaan reer Somalilandow, madaxa idinka garaaci doonaan, wayna idin layn doonaan, wayna idin xasuuqi doonaan, wayna idin gumaysan doonaan. Ciil badan bay qabaan. 77-kii kama ay samrin ilaa ay haddeer. War ilaa abay 77-kii maxay tahay? Shalow ahaa 77-kii. Ilaa Axmed Guray ayuu sheeganayaa xeebta Saylac. Xilligaasay ka ciil qabaan dadkan. Waxma iloobaan, waxbay qortaan, meel bay dhigtaan wax. Soomaalidan aan waxba qorin ma aha, oo hadday xataa qoraalka hadda barteen xataa aan waxbana qoraynin ma aha. Buugag micno darro ahay qoraan, buugag taariikhi ah uma qoraan caruurtooda iyo dhallinyaradooda Soomaalidu. Marka waana ilowsho dhow yihiin Soomaalidu. Marka waa in buug loo qoraa, loo sheegaa dadkan waxay yihiin. Dadkan la leeyahay wiilka Muqdisho waxaa iga xiga wiilka Etoobiyaanka ah, waa in loo sheegaa. Wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi awoowayaashay baa dhulkan usoo dagaalamay. Hadday usoo dagaalameen, waay aad u bixinaysaa? Waay aad free ugu bixinaysaa? Fii sabiilillah maa ku bixinaysaa dhulkaaga? Waay aad gaalo usoo dhawaysanaysaa kaa tiro badan oo maxaan ku idhahdaa ku liqaysa oo gaajo u badan oo daymihii adduunka dekadii iska bixin weyday? Waay u siinaysaa? Waay wax free la isku siiyo adduunka halkee lagu arko? Weliba dhul iyo bad free la isku siiyo never lama arag. Marka meesha Falastiin ay martay ayaad mari doontaan.
Waad ku socotaan, waddadii baad ku socotaan. Ilaahay idinka badbaadiy. Intaasaan idin dhihi lahaa. Wax fiican maha. Waxaan reer Somaliland caqligu ha shaqeeyo, intooda cuquusha leh ha fikiraan. Think, think ha dhahaan. Wake up, Somali people, wake up. Reer Somaliland, wake up. Waxaan wax la qaadan kara ma aha. Culummadu ha ka hadasho oo cuqaasha ha ka hadasho oo cuqaasha caqliga leh ha ka hadlaan, een jaahiliinta ahayn sidii kuwii Burco kusoo dhaweynayo oo kale, aamiinta guraayo, gacmaha kor u taagaya, ayagoo cuqaal la leeyahay. Aawa caqligii? Marka cuqaal baaba la yiri, caqliga mee? Nothing male. Maybe dadka waa la sixray. Muuse Bixi Qur-aan ha la saaro oo odayaashaas Qur-aan ha la saaro oo dalka ha la quraamiyo. Wallaahi alcadiim, waxbaa khaldane. Sidaan caadi laguma aha. Ninkii kaniisadda looga soo ducaynayo, ma diidaysaa in sixir la siiyo, lasoo sixiray? Ma diidaysaan? Waani salaamaya. Kolay munaafaqad badan ayaa jirta meeshaan. Anigu Xasan xataa waa ka shakisanahay. Muuse Biixi halkii maxaan ku raa, waa ka shakisanahay. Ismaaciil Cumar Geele, kulli dad la aamini kara ma aha dadkan. Muuse Biixina iska badaaba, xaar buu walaaqday, waa u dhamaatay, crazy buu noqday. Ilaa qof miyir qaba dhulkiisa ma dhiibeen iyo badihiisa, dadkiisa dhibaato uma keeneen iyo cadowe. War dadkan wax ma iloobaan. Itoobiyaanka lale weyney weyney ayay dhahaan 7 7-kii markay soo xasuustaan. Wixii ka horreeyana waa aragtaan inuu ku xisaabtamaayo ninkan Abiy Axmed. Come on, man, caqliguna ha shaqeey, Soomaaliya. Salaamu calaykum.